Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in goor dhoweyd oo fiidkii uu qarax ka dhacay magaaladaasi. Waryaha nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabaas Xuseen Muuse, ayaa khadka si toosa ugaga jira magaalada Muqdisho. Cabaas, may maqashaa?
Cabdirashiid, si wanaagsan.
Bal waxaad faahfaahin naga siisaa qaraxan iyo halka uu ka dhacay ee wararku sheegayaan in goor dhoweyd oo fiidkii uu ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Caawa xilligii salaada maqrib laga soo baxay kadib ayaa wadada Danwadaagta ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax miino. Miinadaasi ayaa waxa ay ka qaraxday xilli gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee degmada Wadajir uu marayay isgoyska Danwadaagta oo ah meel u dhow xarunta Xalane ee AMISOM ee laboorka Muqdisho. Xilligii asaga halkaas uu marayay qaraxa kusoo beegmay, waxaana burbur uu gaaray gaariga guddoomiyaha, inkastoo guddoomiye ku-xigeenka la ii sheegay in wax khasaaraha aysan kasoo gaarin qaraxaasi. Waxaa qadka telefoonka goorraweyd aan kula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, waxaana uu ii sheegay in guddoomiyuhu uu bad qabo, waa guddoomiye ku-xigeenka, dhaawac fududna uu jiro oo gaaray mid kamid ah ilaalada guddoomiyaha. Laakiin waxa uu tilmaamay in ujeedka qaraxaasi uu ahaa mid la doonayo in guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi lagu qaarijiyo, balse uu ka badbaaday, gaarigiisana burbur uu gaaray, mid kamid a ilaaladiisana dhaawac uu soo gaaray, dhaawiciisana halkaasi laga qaaday oo hadda lagu dabiibayo.
Ma jira, Cabaasow, qaraxaasi ilaa hadda cid sheegatay?
Ilaa iyo hadda, maadaama qaraxa goor dhaweyd uu dhacay, faahfaahino ka baxsan intaasi ma jiro. Inkastoo qaraxyada inta badan magaalada ka dhaca Al-Shabaab ay sheegtaan, marka hadda baraha Al-Shabaab ay wax ku qoraan la eego, ilaa hadda laguma soo qorin, balse inta badan qaraxyada magaalada ka dhaca mas-uuliyaddooda waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab.
Waxaan doonayaa bal maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay magaalada Muqdisho qaraxyo isxixiga oo kan caawa ka dhacay magaalada uu ugu dambeeyey. Qaraxyadani waxay kusoo beegmayaan xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay gacanta ku dhigayso ammaanka Muqdisho oo ay wax badan ka qabanayso. Khilaaf badan ayaa isaguna jira oo dowladda dhexdeeda. Arrimaha laftoodu miyaanay saameyn ku lahayn?
Waa sidaas aa sheegtay. Arrimaha la xidhiidha mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari laga keenay ayaa inta badan waxaa la sheegayaa kadib mooshinkaasi iyo arrimihii ammaanka in qalaaso badan uu dhashay, oo marka tan iyo markii mooshinkaasi uu soo ifbaxay waxaa aada u kordhay magaalada qaraxyada, sidoo kale dilalka. Ciidamada ammaankuna howlgallada ay sameynayaan, howlgallo fara badan ayaa jiro oo ay sameynayaan, laakiin weli waxaa moodaa in mooshinkan iyo qaraxyada iyo falalka amni darada ay isku soo aadayaan. Xilli goor dhaweed ah waxaa qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aan la hadlaya ii sheegeen in berrito kulanka baarlamaanka ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka laga baqdan qabo in marka uu qalaaso uu yimaado, maadaama hadda xildhibaanadu ay ii sheegeen in laba fariin oo labada guddoon ee baarlamaanka ka kala socota loo diray, taasoo ku aadan in beri laga hadlayo arrinta guddoomiye Jawaari, halka Jawaari qolada taageersanna ay xildhibaanada u direen in kulanka berri uu jiro lagana hadlayo arrinta Beled Xaawo. Sidii tii Sabti oo kale ayaa hadda laga cabsi qabaa in maalinta berri ay dhacdo. Wadooyinka qaar ee magaalada ayaa la xiray oo ciidamada ammaanku ay adkeeyeen, gaar ahaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana arrintan oo dhan waxay imaanaysaa xilli
Guddoomiyuhu waxa uu leeyahay kulankaasi hadduu qabsoomo waxaa laga cabsi qabaa in khasaare amba dhibaato kale ay meeshaasi ka dhacdo.
Waa sidaas, waxayna u badan tahay hadda kulanka haddiisan arrin kale ama go-aan kale uusan madaxda sare kasoo bixin in kulankaasi beri uu dhacay, maadaama xildhibaanadu ay gaartay fariimihii, labadii fariin ee markaa ku aadaneed in kulanka berri uu jiro.
Oo labada dhinacba.
Labada dhinacba ha. Dhinaca taageersan guddoomiye Jawaari waxa ay u direen xildhibaanada fariimo oo la xiriira in waa guddoomiye ku-xigeenka aan idhaahdo qoladan guddoonka baarlamaanka ee Jawaari waxay xildhibaanada u direen in berri kulan uu jiro arrinta Beled Xaawo laga hadlayo, halka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee koowaadna isna xildhibaanada uu u diray in berri kulan uu jiro lagana hadlayo mooshinka. Marka labada ajendaba way iska soo horjeedaan ee kulanka berri.
Waxaan kaloo doonayaa, Cabaas, intaynaan khadka si toosa aynaan uga bixin, bal inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa la sheegayaa in shil gaadhi uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kaa laftiisa maxaad faahfaahin nooga haysaa?
Waa sidaas ay aad sheegtay. Shilkaasi waxa uu ka dhacay isgoyska Balaxi ee wadada soddonka ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa gaari nuuca xamuulka ah Oo magaalada halkaasi marayay ayaa shilkaasi uu ka dhashay. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxaa la ii sheegay inay ku dhinteen saddex qofood oo laba ka mid ah ay haween yihiin oo goobta markaasi ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo meeshaas laga qaaday. Dadka dhintay waxa ay saarnaayeen mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajka oo halkaasi maraysay. Goobjoogayaashu waxay sheegayaan in mashquulka waddada ka jiray iyo gaariga oo xoolihii socday ay sababtay shilkaasi uu dhasho. Gaariga nooca candabeylaha la yidhaahdo oo Soomaalida u taqaano ayaana rogmaday oo markaa kadib xamuulkii iyo wixii uu waday gawaarida kale meesha taalay uu saameeyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabaas Xuseen Muuse, waxaana uu faahfaahin naga siinayey qarax la sheegay goor dhaweyd inuu ka dhacay magaalada Muqdisho.